Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta yeeshay kala fadhigii shanaad oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaana warkan magaaladaasi nooga soo diray Shiina Cabdi Axmed.
Kalfadhigan ayaa waxa uu ahaa midkii shanaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen furitaanka kalfadhiga maamulka degmada, golaha deegaanka, maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mida bulshada magaalada Gaalkacyo oo kulankaasi goobjoog ahayd. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa furay kalfadhiga, waxauna golaha deegaanka ee Gaalkacyo kula dardaarmay inay isku duubnaadaan iyo in ay ka dhabeeyaan dhaarta ay bulshada u dhaarteen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga wada hadlayo kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo ajandayaasha horyaala.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay oo goluhu uu ka doodi doonaa muxuu ahayto qodobada soo socda. Marka u horeysa, waxaan rabnaa goluhu inuu ka hadlo arrimaha amniga degmadeenna, arrimaha amniga degmadeenna, in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya laamaha amniga iyo muxuu ahayto golaha deegaanka ama degmada Gaalkacyo guud ahaan. Arrinta kale oo la rabo in laga doodo waxa weeyaan qorshaha horumarinta 2015-ka 2016-ka. Asagana waxa weeyaan inaynu ka doodno oo waxa weeyaan wixii sanadkii hore maxaa fulay, wixii inoo qorshaysnaa maxaan fulin. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa muxuu ahayte intii golaha kani jiray, runtii waxa weeyaan isbeddelka Gaalkacyo maanta ka jira waa garan kadhaan. Markii aynu 2 sano ka hor halkan nimid siday ahayd waa garan kadhaan. Ilaa iyo xad baynu wax beddelnay. Aad iyo aad baan waxaan ugu kalsoonahay haddii golaha kani sii jiro inta xilkiisa ka hadhay in uu gaari doono guulo runtii lagu faani karo muxuu ahayto ayaan aad iyo aad u rumaysnahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu maarata arrintaas kamare dhalinteeda aynu ka shaqayno.
Kalfadhigan ayaa ah kii shanaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, iyadoona looga wada hadlayo arrimo ay ka mid yihiin kor u qaadista dhaqaalaha, horumarka degmada Gaalkacyo iyo sidii afar tuulo oo Gaalkacyo hoos tagta looga dhisi lahaa isbitaallo dadka ku nool halkaasi ay caafimaadka ka helaan. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.